Wajahan amba caqabadu arkayo inuu u sheego oo waxa weeye dadkiisa ula hadlo, wax dhibaato ku jiro ma jiro. Marka inagu dadka waa inaynu maaragtay dadka runta loo sheego oo laakiin dadka aan maaragtay loo dadin waxyaabaha dhibaatada ah aynu arki karna kusoo socda oon looga dhigin magaranaysa halka in heshiis la qaatay oo nimankii ay nabad ay ku baaqeen. Waa inaad magaranaysaa qorigaaga iyo kaadhkaagaba waa inaad diyaar kuu noqdaan markay doorashadu timaadana ku ridid, diyaar qorigaaguna noqdo oo magaranaysaa difaacaaga aanad magaranaysaa 100% qona sidii hadday kuu timaado adigoo magaranaysaa reerina aad wax isooga difaacdid. Waa soo dhigay.
Haa, maya, waad mahadsantahay inaadeer, meel wanaagsan baad keentay. Dhal Sanaag, haye, soo dhawow inaadeer. Dhal Sanaag, maxaad leedahay?
Waa ku salaamayaa Nisaro inaadeer, dhammaantiinna waan wada salaamayaa. Warka waad dhamayseen. Anigu waxaan ku darsan lahaa in dadka la baraarujiyo. Waxa weeye dadkani furimaa ku furan, waa in heeb ahaan loo dagaalamo. Waxa weeye ninka Galbahaare ka yimi ee ku dhintay goof waxa keenay heeb baa keentay. Yaan lagu maaragtay lagu gaadin, yaan lagu dhihin nabad baa jirta. Waxa weeye waad aragtaa siduu u kala qaybiyey reerkii. Waxa weeye maxay ahayd ninkii suldaankii dhammaayee Habaryoonis buu yiri gaashaamaad ka timi. Iyagana waxa weeye ka cirif ku cirif Soomaali halkay degtaba way iskaga yimaadeen. Waxa weeye xaqiiq weeye. Anigu waxaan dhihi lahaa furimihiina aada u adkeeya, weliba jiidaha shishe adkeeya. Xataa waxaa dhici karta in hablaheena ay qabaan inay soo adeegsadaan. Waxaan maqlayay dadkiibaa dib lagu soo celinayaa magaalada. Haddii ay dhacdo lagu soo celiyo, in dadkaa aada loo baaro nimankan wax walba oo
Horta Dhal Sanaagay, hadalka adigaa watee, dadkani farsamay yaqaanaan. Waxay yaqaanaan guri ka toogashada.
Absolutely, waa aniga ku dhahaya in adeer
Waxyaabahay Laascaanood ku dili waxyaabahay, midda kale waxyaabahay Laascaanood dadka ku leyn jireen niman. Midda kale nimanka nacayb reerka Isaaqa la yidhaahdo aawadood waxay laayeen dadkoodii bay laayeen, oo intay laayeen bay ku been abuurteen Isaaq baa dadka iyaga leynayay, dadka magaalada iyada Isaaq baa nagu leynayay. Waa si dadku ay u kacaan. So markaa nimanka waxaa sameynayay macnihii maaha niman Ilaahay ka baqanaya, waa niman badheeday weeye. Waanay ka go-an tahay. Arrinna waan idiin sheegaya dadka reer Sheekh Isxaaqow, haddaa run doonaysaan, haddaa aaminaysaan iyo haddii kalaba, magaca SSC waa gardarro lagu banaysanayo dhiiggiina. Taariikhda Somaliland ninka doonaya, Somaliland waa political issue, waraaq bay ku qorantay. Ninka doonaya inuu wax ka bedelaa waraaq, Somaliland waa wax waraaq ku qoran. Waxa weeyaan waxay ku waraaq unbuu qori karaya. Marka Dhal Sanaagay, soco inaadeer, hadalka waan kaa dhex galay, iga raallow.
Tahay in adeer, waad mahadsan tahay. Waa run, dadkani waa gulnimo dagaalan ayay ku jiraan. Waxaa dhici karta xataa bambooyinka fudud in dumarka loo soo dhiibo, dumarkay qabaan waxyaabaha dhan inay wadooyinka jufka ah soo maraan. Waxyaabo badan baa jira. Dadkani si ay ku dilaan ee magaaladana u qabsadaan wax kastay u samayn karaan. Hadday qabsan waayaan xataa inay qaraxyo ka sameeyaan bay isku dayi karaan. Anigu waxaan leeyahay reer Sanaagow, si fiican isku abaabula, jiidihiina si fiican u xidha. Waxa weeye waxaanu arkayna maanta waxaa lasoo bandhigay qoladii sayidku ka hadhay ogaadeenka ahaayee halkaa deganaa oo ku dhawaaqayo dhahay annagaa Ceeri Gaaba iyo Sanaag bal leh, annagu cidima durayno. Arag, taasi waxa weeye caddeyn la tusaya dadka dhulkan Daarood baa leh ayaa laga dhaadhicinayaa, Soomaali weyn laga dhaadhicinayaa. Xaqiiq waxa weeye dadkan inaga awalba soo dhaweysanay, dadkan aad iyo aad hala iskaga ilaaliyo.
Maya, waxaan rabaa Dhal Sanaagay, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan rabaa inaan idiin sheego meesha aragtida maraysaa waa inaad fahanto waxa la yidhaahdo SSC. Maalintay SSC masaxaan, ay baabiiyaanay shir jaraa'id qabtaan, ayaanu ogaan karaynaa annaga inay nabad qaateen. SSC lafteeda ayaa ah la dagaalan inay dagaal Isaaq ay kula jiraan.
Dee inaadan waxaba qaldanba arag warkiibaa miidhiihiibaa waxaa lala soo fadhiisanayaa Muuse Ismaaciil iyo Naaleeye Axmed baa isdilaya. Wada istaag meesha Naaleeye Axmed dee ma marayo. Waynu ognahnay dadka maraya, waynu ognahnay dadka ka dagaalamaya, waynu ognahnay halkay ka dambeyso dowlado xataa Soomaaliya ka baxsan inay ku jiraan. War ilma adeerayaal, wallaahi dadkayagu way jiifaan, wallaahi way jiifaanay. Kaca, kaca yaa. Waxa weeye dowladnimadan Somalilandna in adeer iyadaa dowladda haysato soo maaha, halkaa ha joogto, laakiin deegaankiina difaacada ka xidha oo midooba reer Sanaagow. Kelmadaasaa kusoo gabagabaynay.
Maya, waxaa reer Isaaqo waxaan halkan aan idinku daraya, idinku bishaareynayaa.
Waxaa dhacaya shirweyne oo ay isugu imanayaan beelaha reer Sheekh Isxaaq oo uu iclaaminayo suldaanka guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq, Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir. Marka arrintaana waan idiin sheegayaa, waayo colaadahan dhacaya waa in dadku haddaanay dagaalku halku ka socda aanay fahansanayn, layskama celin kara dagaalka. Haddaan in yaroo hordhaca idiin sheego, dagaalkan laynugula jiraa wuxuu la mid yahay, wuxuu dabada ku hayaa dagaalkii dowladdii kacaanku inugula jirtay ee Isaaqa la beegsanayay. Waa dagaalkii uun laftiisii weeye. Waxa weeyaan markaa shalayto dowladdii Siyaad Barre ee kacaanka, dadkii askarta u ahaa, dadkii saraakiisha u ahaa, dadkii gafanayaasha ku ahaa ee ku dhargay ee ay ka dhacday cadhaday ka qaadeen aawadood ayay rabaan inay mafahantay, waxay adeegsanayaan inaad aragtay mooyaane ummad magaca Soomaaliyeed. Waxa weeyaan waxay adeegsanayaan Soomaaliyay rabaan inay hoos galaan oy kaaga soo duulaan. Ma waxay kula tahay inuu nin Hawiyihii intuu kusoo raaco mar dambe inuu intuu kusoo raacayo ila kaa duminayo? Ma inaad nin Raxanweyna soo kaxaysanayso oo uu ila kaa soo weeraraya bay kula tahay? Ma in nin Majeerteen intuu soo inuu Isaaq kula soo duulayay kula tahay? Waa maya. Waa baabacadaasoo tima ka soo baxeen. Haddii aad u godobowday ood rabto inaad u gobowdo, aad annaga SNM ahaan nugula dagaalanto oo nugula nacdo, adiguna kaalintii faqashta aad taagan tahay oo xisaaba ay kaa raacday SNM ay kaa raacday, xisaabta waynu kala qaadanaynaa. SNM baanu nahay, Isaaq baana la yidhaahdaa. Shalayto markay seeftayadu galka ka baxsanayd waxba iskamaad celinin, maad dagaalka maad istaagin, dowladdaadii maad difaacin, xukunkaagii maad Daarood ahaan maad difaacin.
Muxuu ka hadlayaa? Soo qabo. Muxuu ku leeyahay qof reer Ceergaabaa soo qabo miyuu leeyahay Ms Ismaaciila?
May, ikaadi, meeshan waxa weeyaan suldaankii Isaaqaa saarane.
Mee waxaan soo qoray baan sheegaya. Qofkan yariba qofba halkaa kusoo qoray soo qabo qof Ms Ismaaciil.
Asalaamu calaykum.
Waay, marka halkaa waxaan rabaa uun inaan idiin sheego dagaalkani wuxuu weeyaan dagaalkii horta arrinka meesha yaala waxa weeyaan dee Siyaad Barre kamuu dagaalamin Soomaaliya, Soomaaliya kamuu dagaalamin. Siyaad Barre wuu iskaga baxay xooggiisii iyo diyaaradihiisii. Miyaa maqasheen weli diyaarad baa intay ka kacday Xamar duqaysay? De waa maya. 2 sano, 88-kii ilaa 90-kii, 91-kii ilaa 90-kii dabayaaqadiisii, diyaaradaa duqaynayay magaalada Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Ceergaaba, diyaaradaa duqaynayay. Waxaa xukumayay Xamarna waxaa fadhiyey Maxamed Siyaad Barre, Hargeysana waxaa fadhiyey Cabdicasiis Cali Barre, in adeerkiiba ayaa fadhiyey oo halkanna xukumayay. Inankii maxaan ku rahday, laba ninoo ina Siyaad Barre qaba ayaa Hargeysa iyaguna joogay, oo ma garanaysaa, oo Morgan iyo Maslax, maxaan jeedaa, ninka la yidhaahdo Axmed Saleebaan Dafle, isaguna golaha sare talada ku jiray.
Iyo Gaani.
Iyo Gaani. Marka meesha waxa weeye family baa horta dagaalamayay. Familigan iminka Dhulbahantoo kale, dowladda waxa yaradnim yarad baa loo siiyeyba. Axmed Saleebaan Dafle wuxuu qabay inay Siyaad Barre waxay u haysteenba dowladda inay iyagu iska leeyihiin. Nimanka lagu leynaya Isaaqa bay ahaayeen, ee dadka lagu leyn jiray ee Isaaqa, nimanka jareerta ah ee marka Soomaaliya laga keenay, masaakiinta ee askar la yidhahdo Soomaaliya baa tiinayna marya dalkii, waa nimanka dadka tusi jiray ee leyn jiray ee dadka iyagay ahaayeen. Tiibay isu haystaan inay sidii oo kale samayn karayaan. Isaaqow, dhibaata laydiin geystay, calankii Soomaaliya dhibaata laydinku geystay. Maantana calanka Somaliland in laydinku laayo oo dhibaato laydinku geysto caqliga gal noqon mayso. Muuminka laba jeer god lagama wada qaniino. Inaa waxa weeyaan dagaalkan idinku socdaa halku dhabarka ku haya ina fahantaan weeye. Somaliland mabay ahaynba ina xitaa xukunkeeda Isaaqu qabto, mabay ahaynba. Dalka tacab baa usoo gasheen, waa usoo halganteen inaa cadowgiina iska celisaan oo nimankaa kale muwaadiniintaa dalka uga tagtaan. Ilaysiyaad Barruunbaa dalka ka baxaye, nimankii kale faqashta ahaayee kacaankii meeye? Soo caalamka ma joogaanoo nimanka brobagandooyinka wada maaha. Nimankii Hawiye iminka meel ay marayaan miyaad aragtay? Yaa uura ku noqday? Soo brobagandada maaha. Halkan waxaynala jooga nin waxa soo noolaatay jabhaddii USC baa soo noolaatay. Waa tan iminka halkan la wado.
Waan u mahad celinayaa dadka reer Somaliland oo taallo General Caydiid, General Maxaa Faarax Caydiid uga sameeyey taallo Somaliland. Marka dhashii SUSC halkan ay inala joogaan nimankii Siyaad Barre, iyaguna dee ka saaray Muqdisho. Waxaa si gaara loo beegsanayo jabhadda SNM. Waa inaa fahantaan SNM waayo Isaaq bay ahayd. Maxaa USC loo beegsan waaya? Hawiye ahayd. Waayo USC hadh cad bay wadda iska marisay. Cid soo hadal carar, hal qof saa soo hadal qaado, hal qof oo soo hadal qaadi kara USC ma jiro. Adiga maxaa SNM loogu dhiirinaya? SNM qurmis baa lagu odhanayaaba haddii la doono. Waa afkii faqashta weeye, waa afkii ay ku hadli jireen dowladdii uu xukumayey Maxamed Siyaad Barre. Marka Isaaqow, fadhiga ka kaca, dhalinyaradiina shalay dhalatay.
Hadalka meeshaas iga sii, Nisaro, hal mar meeshaas iga sii horta.
Inaadeer Cabdi soo gal dhashii USU.
Aad iyo aad may waa hal mar Hal mar ii kaa saxaab, hadalka meel fiican oo iga siiyey.
Xaq baad u leedahay.
Nisarow, wax badan baa la joogay, marka kadib inaan hadlo oo iska degaan doonaya dadka.
Walaal balaagow, hadalkaa Cabdi, hadalkaa dhashii USC ha ka degin, hadalkaa dhegeyso horta. Soo dhowow dhalka.
Ha, may Nisar, waa ku salaamay dhammaan dadka meesha ku jirana waa salaamay aad iyo aad. Waa run waaye, USC anagu dhasheedii aan nahay. Cid bin aadana ee 2024 hadal haysa ma aragta adiga wax USC la dhahay iyo Hawiye qoor weyne? No, ma jirto. Sababtu waxay tahay bannaankaasaa laga maray. Xataa inay ayaga sheegaan iska dhaaf, inaan annaga sheegnay ka baqaan. USC ah waa waray, ilaah naga daaya, annaga inaan sheegnay ka cararaan. Ayagu sidii hadda SNM u sheegayaan warkeedaba daayo uma sheegi karaan. Laakiin mid waa inaa fahamtaan: hadda wiilka reer Sheekh Isxaaq ee dhashii SNM ah ee bariga Somaliland degan, haddii uu noqdo, "War anigu nin reer Sheekh Isxaaqa ahay, dhashii SNM aan ahay, dhulkan Somaliland qayb ka mid ah deganahay," ninkan haddii hayb ahaan uu ula dagaalamo oo dhaho, "War anigu maxaa iga rabtaa? War haddaad muslim tahay ee aad soontid ee aad salaadid, niho maxaa aniga iga doonaysaa? Jamhuuriyadda Somaliland haddii aad rabtid raadsadee, laakiin anigu nin reer Sheekh Isxaaqa ah, dhulkaan aad degana, maxaa aniga iga rabtaa?" Hadduu ninka reer Sheekh Isxaaq hayb ahaantaas ula dagaalamo oo saas iskaga ahbiyo, faqashta iyo haraadigoodii waxaa xaqiiqo ah gadaalow kaaga deganaa. Sababtu waxay tahay nin haybaa naqatay. Weligaa haybtaada iyo qabiilkaada haddii aada ku dagaalamin waa lagu baabi'ina. Tusaale yarna waa isiina. Hadda anigu Hawiyaan ah. Shalay waa aragtay Hawiyaha iyo ayagoo iswato oo kala socdo waxay qabsanayeen shirar. Annagu Hawiyaa nahay, saanaa nahay, haybay ku dagaalameen. Maantana qarankii Soomaaliya maxaa iska bedelay? Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda ninka fadhiya meesha. Marka weligaa haybta lagama tago, qabiilka wax kasta asigaa ka horeeya. Wiil Soomaaliya tahay ama Somalilanderaa tahay, muslimaa tahay, reer Sheekh Isxaaqaa tahay, anaguna Hawiya ah, waa isku dhamaatay. Haddii aad rabtid qaranka Soomaaliya, qaranka laguu sheegayo waxay tahay waa qabaa'iladii isku yimaaday, waxaasaa qaranka la dhahaa. Haddii aad qaranka rabtid, qaranka aadde, laakiin adigu waa inaad hayb ahaata. Marka qabiilka in laga cararamaa, qabiilka maalinta aad ka carartid oo halkaas aad ka martid waa maalinta aad baabi'aysid oo aad halaagsamaysid. Marka anigu waxaan qabaa in qabiilka dadka aan lagu dulmin, waa xaaraan. Qofka Soomaaliga ah ama Somalilanderka ah waa ka xaaraan inuu dad Soomaali ah ama dad Somalilander ah inuu qabiil ku dulmiyo. Taas waa dembi, waa gaf, waa wax lagu baaba'o, taas waa qalad. Laakiin ninkii inaad adigu qabiil naqatid oo aad reer hebel naqatid oo reer Sheekh Isxaaq aad naqatid ama Hawiye aad naqatid oo qofka Soomaaligan ee ku haysto oo aad dhahdo, "War anigu niyo maxaan kaa sitaa? Adiga sidaadaba anigu maxaan kaa sitaa?" Haddii fiira hadda khawaarijta, markaan anigu Hawiyanahay, khawaarijta sidee oga adkaana mataqaanaa? Khawaarijtii reeraa naqanay, haybaa naqanay. War anigu Hawiyaana la dhahaa, haybaa nahay, Soomaaliya qayb ka mid aa nahay. Nimankan iskurarankaa ee diimaha beenta ku qaraabanayo waa inaan hayb ahaan ola dagaalana. Khawaarijtu waxay dhaheen nimankii Hawiye, geesiyadii Soomaaliya, deeqsiyadii, waana fahmeen, haybay naqdeen, waa iska tageen, waa qulquleen. Afar xabo oo deegaanka iyo waxba aan ahaynaa meesha joogto. Weligaa haybta markaad ku dagaalantid, meeshan Africa la dhahaa, annagu western countries ma joogno, weligaa haybtaada iyo qabiilkaada lagama baxo. Waa inaad SNMta ku faantaa, waa inaad reer Isxaaqnimada aad ku faantaa, waa inaad ku dagaalantaayoo qofka kugu soo dulmiya aad iskaga dhicisaa, gadaala lagaaga dega. Cid bini aadana ay ku hadal haysa male. Marka USC waxyaabaha aan maanta loo daba socan oo aan looga sheekeynan iyo Hawiye waxay tahay, hadda anagu haybaaba nahabo, anagu maxaa qaranka Soomaaliya naga galay? Qaranka Soomaaliya waa Soomaali Maxamedoo isku tagtay. Anagu laakiin haybaa nahay, qofkina soo doonto anagu haddaaba qabyaalada baranaba, wax aan haybtaana ahayn dhul Soomaali kuma dhex marayno.
Ninkiina soo doontay hayi kumaa taa horta adiga? Anagu argagixisay waxaan ka sheekeynaysa ma naqaanee. War adiga who are you? Maxaa tahay? Haybaa haybta indhaha laga geliyaa, wuu kaa degaa qofka Soomaaliga. Marka intaasna waa inaa fahamtaan, qabiilku wax laga carara ma aha. Ilaaha anagu reera naga dhigay, waa lagu faanaa, waa lagu dagaalamaa, waa la isku caawiyaa. Laakiin waxaa qalada inaad qofka Soomaaliga ah ee dariska aad tihiin ama Somaliland ama Soomaaliya aad wadaagtaan inaad ku dulmisidaa qalad ah. Dulmiga yaan dadka la dulminin, laakiin haybta ha lagu dagaalamo, ha lagu faano, taariikhdaada, historigaada tunka ku qaado. Soomaalida maalintaasaad ka nabadgelaysaa. Waxa SNM maanta loo daba socdo waxay tahay, hadda waaba naxayba niman reer Shi Isxaaq waxaa arkaysa dhahayo, "Maya, maya, SNM yaan lasoo qaadin." Ma Somaliland ma miraayad jabaysaa? Bari iyo galbeed ay ka talisaa. Annagiyoo baaba'san oo argagixisii ay dhal nagu dhex jiro aan haybteenna ku hadalnaayo, ku dagaalanaayo, sharar ku qabsanaa. Qaranka Soomaaliya waa kaas taagan oo dal xoreeya hogaaminaya. Aawo marka maxaa baaba'ay? Nimo intaas waa inaa fahamtaan. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Gobonnimo, gobonnimo. War waa geesi, geesi dhale wey. War meelaad si qurux badan baa hadashay. Isaaqani way hurdaan, waa dad hurdo oo iska seexday, waa dad seexday oo doqonnima seexisay oo Somaliland baa laga ayaa la siisay. Ciyaal yar baad arkaysaa kule calankan ka jecelahay oo ma fahantay. Marka waa bal soo dhawow Cabdikariinow, bal soo dhawow. Marka soo dhawow.
Waan islaamayaa dhammaantiin, waan islaamayaa akhyaarta meesha saaran iyo kuwa xagga hoose naga daawanayba, dhammaantiin waan islaamaya. Ninka Hawiyana isagana si gaaraan sii salaamay. Salaantaa kadib janiw doodiina hadda cabaar baan marna hoos inii joogay, markii dambana xaggan baa inaga dhegeysanayay korka.
Haye, dalkaad u dhalatay mase duriyaddaa timaa?
Dee dalba doodiina may taagnayn, reer baan reer Isxaaqaan ahay, khaasatan nin Habar Jeclaan ahay, daba sii dhaadhacaba.
Duriyaddaa Soco waaye may duriyaddaa waa fahmi. Soco, soco, soo dhawow.
Haa, weliba aan kugu yar daray, inagu hadda ka hor laba jeerna waan saarnay oo meel baynu wada joognaa, dhowr jeer baynu meel iskugu nimi, adaan si fiican i garanayne.
War inaad Maye, soco inaad barnaamijkun ku soco inaad halkan cidna iskaran maysa.
Markaa barnaamijkii baan sii gelayaaye, inaadeer dadkeeni waxaa iskaga khaldan sida runtii wiilkii dhalinyarta fiidkii markii hore halkaa ka hadlayay, kastoo si fiican ugu ceeqaceysay Somalilandarnimadii iyo Isaaqnimadii. Markaad Isaaqnimadaada inaadeer meel ku ogaatee, reernimadaada aad ama reerkaaga aad wax u qabato, nasabkaaga wax u qabato, qabiilka magacaaga aad ku dagaalanto, unbaad Somalilandarkana markaasaad wax u kordhin kartaa, ama dowladdii ama systemkii aad dee taageersanayd aad wax u tari kartaa, wax u kordhin kartaa. Laakiin marka nasabiyadaadii iyadoo lagu tumanayo ama nasabiyadaadii la baabinayo ama haybhaan lagu weerarayo aad system iyo nidaam dowladeed iskaga dhiganaato lagaala mid yahay, waa qalad 100%. Dhalinyarteena hadallada ugu badan ay ku hadlaan waxaa weeye, waxay ku oranayaan dagaal baa meel dhacaya, waa ama sida iminka Ceerigaaba ka dhacdo kale ama sidii Boqordhaqeen ka dhacdo kale, waxaa lagu oranayaa dowladdii xaggee joogtay? Xagee marka ka hadalo reerka magaciisa lagu guuraya meesha dagaalku ka socdo magacooda lagu soo guuraya waa reer Somaliland ka mid a. Dowladdu ma wada isticmaali karto awoodda dowladnimo, uma isticmaali karto iyadoo Isaaq u hiilinaysa, oo taasi waa ceeb bay dowladdina ku tahay. Dee systemkii waddankana meel bay kaga dhacsaa, waayo dee nimankii weynala joogaan, saraakiil bay yihiin, waa kuwa baarlamaanka u sarreeya. Intaa markaan kasoo gudbinayo, markaa isaaqnimadan ku soconayaae, nimankaasi berigii dagaalka ay Laascaanood kasoo bilaabayeen baa dee dadka dee ninkii kol caqligu fahmayey ayaa aftidoodu Isaaq bay ahayd, mabay ahaynba maamul system may ahayn, dowlad may ahayn, af Isaaq bay Isaaq bay ka hadlayeen, Isaaq bay kala gurgurayeen.
Isaaq bay beegsanayeen.
Dagaal Eegasa tidhaha Isaaq bay beegsanayeen, waa kuwii markiiba ku dhawaaqay waa inaynaan ka guursan hadallo noocaas oo kuwii qaarkood ay meelaha kala ahaayeen.
Isaaq.
Maanta u dambeysay nabaddan yare ay ku dhawaaqeen dadku ay anigu maba isku mashquulin ba hadalkooda, sababtaan isku mashquulin dee nabaddu inaad luuqadda af Soomaaliga dadkii ma weyse u fahmayeen. Luuqadda nabaddu luuqad gaara bay lahayd oo lagu hadlo, oo markii weliba nin garaali ku hadlayo ama nin suldaan ku hadlayo luuqad gaara bay lahayd. Taa marka laga yimaado, hanjabaad baaba ku jirtay. Hanjabaadda bahaalka dib ugu fiirsada, wuxuu odhanayaa annagoo ah beelihii Daarood qayb ka mida iyo Habta annagoo ah baan waxaan ka hadlaynaa, ayuu ka hadlayaa Garxajis khaasatan, uu ka hadlayaa Muuse Cabdalle, uu ka hadlayaa Ojifi hoose uu ka hadlaya. Hadda ma fahmaysaa? Markaa niyo anuu cidda la hadlaya waa Isaaq especially. Meel baan qabansanaa, inkastoo adiga hadal aan iminka kaa maqlaya, hadduu hadalkaas xumoomo uu wanaagsan yahay. Waa niyo salaadiinteennii baan anigu isweydiinayaa, maxaa u diiday salaadiinteennii si emergency inay isku yimaadaan? War in adeerow, haddaynu caawa kulligeen sideedda haamood ee reer Saxaaba ay dagaal galaan laakiin aanay isla socon, dagaalka faa'iido kama keenayno. Laakiin markaynu isla soconno, hal amar ku shaqaynayno, hal amar wada qaadanayno, in adeerow dagaalka guul baynu ka gaaraynaa. Meel adduunka cid ina celinaysaa ma jirto.
Laakiin haddii maanta Habar Jeclo iskeed gaar dagaal u gasho, Garxaj iskii gaar u galo, qaar kale iskood gaar u galaan, wax faa'iido aan ka keenaynaa ma jirto. Su-aasha markaa isweydiinaya waxa weeye: waar salaadiinteennii 2 sano oo kumbileeda baa garaadada iyo salaadiin iyo boqor waxay daarad lahaayeen ay midaysnaayeen oo hal aqal intay ka wada hadlaan, hal aqal ay kasoo wada hanjabayeen oo hal aqal ay naga soo wada caayeen oo ay qaarkood lahaayeen nasabiyadba ma aho, nasabiyad ay naga saarayeen. Salaadiinteennii ilaa hadda maxaa kala haysta? Waa su-aasha koowaad ee aniga mar walba madaxayga ku mudan. Marka anigu ciddaan toos dhaaragtii iminkaan u abaaraya waxa weeye specially salaadiinteennii everywhere, sideedda habood cidda doonaa ka haadaan, specially sudaankii guud inuu salaadiintii hogaamiyo, layskugu yeedho meel laga soo wada jeesto, dagaalka si official loogu dhawaaqo. Waayo markay salaadiintu dagaalka wadaan waxay ku fiican yihiin: kow, dhaqaalay helayaan, iyagoo shirkadihii iyo kambaniyadii iyo dowladaba dhaqaale kasoo qaadi karaan; labo, hubbay keeni karaan; saddex, dadkii wax magaratada ahaa ee caqliga iyo sida guracan u fakaraya inaga mid kaa dhalinyartahay meelaha kale wax kaa hadlayo dhanba ayaa soo istaagaya. De macnaha hal meel baa loo wada jeesanayaa. Marka midhka aan inaga sulugsanahay waa markii salaadiinta. Marka warkii imkaa sheegaysa ahaa salaadiintii ama suldaankii baa shir ku dhawaaqaya, hadduu jiro abshir, waanu soo dhaweynaynaa. Haddaanu jirininayo waa inaynu salaadiinteenni abbaarnaa, salaadiinteenni waa inaynu abbaarnaa.
Maye, Inaadeer Cabdikariinow, salaadiintii waan la xidhiidhay. Warkaan ku hayaa waxa weeye shir baa dhacaya,
Salaadiinteenni abbaarnaa.
Shir baa dhacaya ay isugu imanayaan salaadiintu haddii Ilaah yidhaahdo. Waayahay
Iyo dee aan ku yaro socon, caawa dhamma idiin fadhineeye, aan laba kelmadood idhaahne.
Ii kaadi.
Ma yara siiya hadalka.
Halaysar ixtiraamo, wax badan baa saarnaa inaan idinka degaan doonayaa.
Dhowr qof baa fadhiyay. Balaag baa malaa isna doonaya inuu kelmada yidhaahdo baxaya.
Waa ninkaasi bal waa weriye Dhigaal TV maad siisid kolley dee hadduu doono wararka waa soo
Dhigaalo, dhigaalo waan ku siinaya.
Dhigaal TV marka wuu qaadan.
Balaagu miyaa kaa horeysa mise waad kelmadaada odhan?
Balaag Balaag Star C kadib aan ku xigo hadalkana inoo
Ah, bes waay.
Markaa dhigaal baa qaadanaya.
seer gaagaabiyo, doodana ha ku noqnoqonine. Dee maxal shaahidka ka hadla.
Haye.
Ma aad iyo aad. War mee, waan salaamaya asxaabta cusub ee soo gashay meeshaan iska fadhiisan ka dhegeysanayay oo dee wax fiican baa ka hadlaysaan, maasha Allah. Laakiin qodobku waxa weeyaan, anigu hadda aan idin leeyahay dadka dhegeysanaya ee maqlaya, dadka maxay tahay propagandada iyo waxa weeye jambalka soo tuuraya in la yidhaahdo kani waa reer hebel, kana waa reer hebel, waxa weeyaan reer Sheekh Isaaq dhexdooda maxay tahay jambal lagu kala dhex tuuro oo kan maxay tahay loo kala fataalo, taas iska ilaaliya. Oo ay tahay in lagu dhahdo adigu waxaa tahay nin reer Sheekh Isxaaq oo Garxajisa, aduna waxaa tahay nin Habar Jeclaa. Waa sheekadiin, waxa weeyaan waa divide and rule. Marka taa waa ogtihiin, ninkan inaan naf ku hayna waad garanaysaa waxa weeyaan meeshu ka bilaabayo. Shalay unbay ahayd markii reer Sheekh Isxaaq ay lahaayeen ka daaya, waxa weeyaan hala dagaalamina, waxa weeyaan dhibaatada ka daaya, ciidanka laga soo saaro. Kuwii maanta saas lahaa ayaa waxa weeyaan haddana maanta waxa weeyaan dee dhibaato dhacda waynu aragnaa. Marka qofka bini'aadanka ah haddaad og tahay dabeecadiisa aad garanayso, dadkani ma fadhiistaan oo dadka dee iska cararaya, magaalada iska dhex cararaya, waxa weeyaan aan meel la haysanin, there is no meel ay ku tirsan yihiin ma jirto. Marka meeshii indhahooda ay qabataba ayuunbay doonayaan maxay tahay inay dhibaato iyo fadqala ka dhig ay ka maxay tahay sameeyaan.
Miyiga iyo boodhka, miyiga iyo boodhkaasay cararayaan.
Absolutely. Iminka xalayto waxaa jirtay inay yidhaahdaan waxa weeye sidee baa lagu kicin karaa, waa nin la dhashay oo ay walaala yihiin oo waxa weeyaan gobolka Sanaag degan, reerkan maxay tahay la degan gobolka Sanaag,